Qotomiyo qoomiyadaha Itoobiya gamco furan ku qaabilay. Nabadaad quweyso, hormadaad xasiliso, qarankaad midayso, xisbi qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay, mas-uul qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay. Nabadaad quweyso, hormadaad xasiliso, qarankaad midayso, xisbi qaaliyaad tahay, mas-uul qaaliyaad tahay, mas-uul qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu ku qoran waanan ku qiraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidanka militariga, booliska, badda iyo ciidanka immigrationka Somalilan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somalilan, ayaa waxa ay ka qayb galeen shir ballaaran oo lagu qabtay magaalada Diridhaba ee waddanka Etoobiya. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay safiirka dowladda Somalilan u fadhiya waddanka Etoobiya. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd mid lagaga hadlayay xoojinta amniga iyo xidhiidhka iskaashiga labada waddan ayaa sida oo kale waxaa wafdiga ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka koobnaayeen ka mid ahaa barasaabada gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasiyoo inta badan ah barasaabada ku teedsan xuduudda aynu la leenahay waddanka Etoobiya gobollada ku yaalla. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa koox suxufiyiin ah oo ka socota Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo uu la socday Cawil Cabdi Kaahin oo ka socday telefishinka qaranka Somalilan. Kadib shirkaasi markii uu dhammaaday, islamarkaasina laysku afgartay habsami u socodkii shirkaasi iyo waxyaabihii ka qabsoomay kulankaasina laysla seexday, ayaa wafdigu waxay u soo kici timeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, halkaasi oo si ballaadhan casho sharaf ay ugu qaabileen dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya uu horkacayo madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud Cumar. Wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qaabilay xarunta weyn ee Qaryaandhoodaan ayaa fanaaniinta hiddaha iyo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waxay ku soo bandhigeen ciyaaro kala gedisan oo la xidhiidha hiddaha iyo dhaqanka Somalilan, iyaga oo si kalsamaan ah ugu qaabilay wafdiga halkaasi. Casho sharaftaasi kadib waxaa munaasibadda soo dhoweynta martiqaadka loo sameeyey wafdiga Etoobiya ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kaasiyoo ku ammaanay Jamhuuriyadda Somalilan sida kalsamaanta ee ay uga wada shaqeeyaan xagga nabadgelyada. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Haddaba barnaamijkan ayaannu idinku soo gudbin doonaa habkii iyo hanaankii ay u dhaceen munaasibadahaasi aanu idiin soo tilmaannay.
Caways wanaagsan.
U haraadanahay. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqasha kalgacalka darata u haraadanahay. Maxaa gabalko damyidhi dadku saxday gura galay? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalko damyidhi dadku saxday gura galay? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Dadaalkayga mudana, daryeelkaaga wacana, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacaya, damaashaad, damaashaad ilaacaya, damaashaad. Dadaalkayga mudana, daryeelkaaga wacana, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacaya, damaashaad, damaashaad ilaacaya, damaashaad. Thank you. Aad baad mahadsantihiin.
Yarkii nogob ku dhalatay kunaadiyo nimca dhowrsanayni nafsibla.
Naashay iyo wadaygalaan ku naaloonayna nimco. Xidhnabaad lahaa roobku naashnaashay iyo wadaygalaan ku naaloonayna nimco. Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhalmogdheegay adduunko dhan baad nuurisaa. Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhalmogdheegay adduunko dhan baad nuurisaa. Nasab quruxu dhalato nadiifahe kuniyeyste kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte. Nasab quruxu dhalato nadiifahe kuniyeyste kuniye noqona nafiyo nafte. Nasab quruxu dhala kuniyeyste kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan ballaadhan ee casho sharafta ah ee loogu talagalay mas-uuliyiinta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay bagaa nabad isugu nimid fagaarahan ballaadhan ee aadka u qurux badan, bagaa nabad ugu wada caweynay. Intaa kadib waxaan jeclahay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, inay inoo furaan casho sharafta. Aad baad umahadsantiin.
Qarnigii la joogaba lama qariyo guushe, qofka waxaa la sheegaa qiimaha u leeye. Dadka oo qabowiyo qarqaryada u liita wahabkii ka qaado, qorax soo baxdaa tahay, xusbi qaaliyaa tahay, qorax soo baxdaa tahay, qorax soo baxdaa tahay. Dadka oo qabowiyo qarqaryada u liita wahabkii ka qaado, qorax soo baxdaa tahay, xusbi qaaliyaa tahay, qorax soo baxdaa tahay, qorax soo baxdaa tahay.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu kuu qoran, waanan kuu qiraynaa, waanan kuu qiraynaa, waanan kuu qiraynaa, waanan kuu qiraynaa.
Oday soo jireeniyo abun hore wuxuu yidhi oday kula wadaaga abtirkaaga kaaxiya. Aniguna waxaan Somaliland iyo calankeeda nabadda hala jiro Ilaahay. Aniguna waxaan Somaliland iyo adka diirkeeda waa walaala iyo uliyo diirkeeda.
Inadeerayadi mooyehen hoy waan iloobay adduune. Inadeerayadi mooyehen hoy waan iloobay adduune. Sidayayrada gelante hoy kugu soo ololay. Sidayayrada gelante hoy kugu soo ololay. Markuu aadmigu seexdan hoy adigu ku tabay. Markuu aadmigu seexdan hoy adigu ku tabay. Indhahey Afmadoobe indhahada qalyada kula hoyda. Erayada kalgacaylkan hooya wada tiriyay. Erayada kalgacaylkan hooya wada tiriyay. Araggaaga qudhetan hoy istareex ku noqday. Araggaaga qudhetan hoy istareex ku noqday. Ubaxaan soo gurayo hoy agtiga sawirkada. Ubaxaan soo gurayo hoy agtiga sawirkada. Inadeerayaf merbante hoy ku aroos galaynay. Inadeerayaf merbante hoy ku aroos galaynay.
Soo bandhiga farxadino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Samiga ciyaarta sidii loogu talagalay saas ma ahee, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Sacabkana garbahana Dhididkana saydha, misigana suuga, saacadina gaadhay.
Islaaxida sima sima. Beeshu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Samiga ciyaarta sidii loogu talagalay saas ma ahee, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Sacabkana garbahana Dhididkana saydha, misigana suuga, saacadina gaadhay.
Islaaxida sima sima. Awdheeshu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Sanad hore wixii jiray saaka laga tag oo casri soo bax. Calanka isaar sani u ciyaar, sinjiga ciyaartu sidii loogu talagalay saas maahe, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Saldhigeenu waa DDSI.
Habadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya.
Saldhigeenu waa DDS.
Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Sanad hore wixii jiray saka laga tag oo casri soo bax. Calanka isaar sani u ciyaar, sinjiga ciyaartu sidii loogu talagalay saas maahe, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Saldhigeenu waa DDSI.
Habadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya.
Way sugnaatee.
Habadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow.
Saldhigeenu waa DDSI.
Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland abid waa ehel walaala iyo uliyo diirkeed, waa ehel walaala iyo uliyo diirkeed. Innaguna sidoo kale ayaynu nahayo, Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland abid waa ehel walaala iyo uliyo diirkeed, waa ehel walaala iyo uliyo diirkeed.
Bal arag caasimada Hargeysa casriga ku nool, bal arag cajahaibka, bal arag caynka eeyehe. Bal arag caasimada Hargeysa casriga ku nool, bal arag cajahaibka, bal arag caynka eeyehe. Bal arag habla camalsano, bal arag caafimaad qaba, bal arag ku caweeya oo Hargeysa ku caan Saaxiliyo, bal arag cidda Awdaltaal, bal arag laysmacaasiye, bal arag caynka eeyeheen. Bal arag caradii Saaxiliyo, bal arag cidda Awdaltaal, bal arag laysmacaasiye, bal arag caynka eeyeheen. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka wuu sido dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka wuu sido dadku wada calmaday. Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cuudka daaqaye, bal arag dhilka loo xushe, bal arag laga caana dhamo. Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cuudka daaqaye, bal arag dhilka loo xushe, bal arag laga caana dhamo. Bal arag cariga habayiyo, bal arag cosabkiisanaag, bal arag cawsha joogta iyo ugaadha cadceedsate. Bal arag ceriga habayiyo, bal arag cosabkiisanaag, bal arag cawsha joogta iyo ugaadha cadceedsate. Bal arag cirka dahala helay cagaarka ka soo baxiyo, bal arag dhirta wada caleen caleema lagu camiray. Bal arag cirka dahala helay cagaarka ka soo baxiyo, bal arag dhirta wada caleen caleemaha lagu camiray. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba,
Uqaada jaawareersan markaan soo joogsado ayay jabaqda daysaa, markaan soo joogsado ayay jabaqda daysaa. Meel kastaba ha joogta ee u qaada jaawareersan markaan soo joogsado ayay jabaqda daysaa. Nabada, nabada jiribayaanahay.
Onkod igu jibaadiyo cirka oo
Jiibsado habeenkii daraartii arkuma jiro, jilaalada kalana uma dhalan. Malibiqsado jiljileecna uma dhalan. Waxaan jeeli qaarkiyo shadada ugu jiilahay iyuu samaha jeelo salka inuu joojiyo nabada, nabada jiribayaanahay, nabada, nabada jiribayaanahay.
Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadda ballaadhan ee casharafta ah ee loo qabtay mas-uuliyiinta ka timid dowladda Somaliland, dhammaantiin waxaan idin leeyahay bagaan u wada cawaysinay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay wafdida ku soo dhowaada magaalada Jigjiga. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar si uu inoogu guddoonsiiyo marti sharafta abaalmarino loogu talagalay, hadyado loogu talagalay inuu inoo guddoonsiiyo. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u yeedho wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyaa Ambassador Maxamed Aadan Jaamac, safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland.
Dadka uu qabowiyo qarqaryada u liita wahabkii ka qaado, qorax soo baxdaa tahay, xusbi qaaliyaa tahay, qorax soo baxdaa tahay, qorax soo baxdaa tahay.
Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Major General Ismaaciil Maxamed Shaqalle, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu ku qoran waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa.
Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Generaal Cabdulaahi Fadal Iimaan, komishineerka booliska Somaliland.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu ku qoran waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa,
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Admiral Maxamed Xuseen Faarax, taliyaha ciidanka badda Somaliland.
waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu ku qoran waanan ku qiraynaa,
Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Generaal Jaamac Maxamed Bootaan.
waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa.
Okay, aad buu mahadsanta deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland si uu u soo jeediyo hadalladiisa ku aadan munaasabaddan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, madaxda sharafta leh ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, marwooyinka iyo mudanayaasha halkan ka soo qayb galay, ciidamada qaranka, fanaaniinta, madax dhaqameedka iyo dhammaantiin bulshada reer Jigjiga, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaannu ka soo qayb gallo xafladdan ballaadhan ee sida qiimaha leh loo soo agaasimay, oo runtii mahaddeeda aanu u celinayno shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ama deegaanka Soomaaliyeed dowladda Itoobiya iyo madax oo uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Cabdi Maxamed, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo soo dhoweynta qiimaha badan ee na soo dhoweyseen. Run ahaantii waxaan jeclahay halka inaan uga mahadnaqo dowladda iyo shacabka Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey Etoobiya, sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen ee deeqsinimada leh. Waad mooddo caawa halkan xataa aratirkayagii uu ku badnaa, iyo sida wanaagsan iyo muxuu ahaayey martiqaadka qiimaha leh ee aad noo fidiseen waxay muujinaysaa kalgacalka iyo wanaagay naga dhexeeya oo aynu nahay dad walaala ah oo wada dhashay oo aanay xuduud iyo isir kale midnaan kala lahayn ee isku mid aynaynu nahay. Waxaan jeclahay halkii aan mahad dambe uga celiyo in aada ugu mahadnaqo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee muxuu ahaa Etoobiya, oo runtii aan u arko ama aan u aragno inuu yahay haliyey horseed u ah bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Etoobiya, oo runtii aanu aragnay wax aad iyo aad loogu riyaaqo oo lagu daydo inuu hormood ka yahay sida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay u horumareen, waxaa qabsateen nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta aanu aragnay iyo mashaariicda ka socota dalka kan, oo runtii aanu u aragno inuu yahay madaxweyne u fakera ummaddiisa habeen iyo maalinba oo ugu seexdo u soo toosa sidii uu bulshadiisa u horumarin lahaa inuu yahay. Annana waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo hambalyo leh shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddii aan yar kaftamo, maalmihii aanu nimi magaalada ayaa dowladdu waxay igu dartay rag brotocool ah, dabeedna dhowr goorba waxay igu yidhahdeen aabo. Markaasaan yaabo tolow inanku ma timahaagan cad buu mooday nin gaboobay. Markaasuu mid kalena igu yidhi aabo. Markaasaan tolo bulmuraad ma isku egtaa maa waad isbadsintaa tigtiga timide. Dabeedna waan weydiiyey, waan isaysan kara, waxaan ku adeer dad aada uma weyniye, timahaygan cad ha eeganin baan ku idhi. Inanka wuxuu igu yidhi adeer sidaa maaha, waa brotocool aanu leenahay oo taqdiir iyo qiimeyn ah. Dabeedna waxaan yar xasuustay qolaalkan aan ka imid oo markay ila hadlaya oo odhan jiray waryaa wasiir, ayaan isiri wartalow kuwii yaa u sheega sida dadku u kala dambeeyay ixtiraamka. Waxaan bulsho ahaan idinka mahad celinayaa qiimaha iyo kala dambaynta iyo isqadarinta aad leedihiin ee aa u kala dambaysaan. Bini aadamku hadduu isqadariyo Ilaahay baa qadariya, barwaaqadiisa iyo khayrkiisana u shuba. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyanaynaa kala dambaynta wanaagsan iyo sidaa muxuu ahaayey isu jeceshihiin amba ay isu dambaysaan. Anna waxaan filayaa inay aabbay odhan doonaan markaan ku noqdo haddii alla yidhaahdo Somaliland. Waxaa kaloon jecel halka inaan ka sheego oo aan u mahadnaqo dowladda Etoobiya ee federaalka ah oo runtii aan uga mahadnaqayno. Beryihii hore waxaa jiri jiray khalkhal deegaan iyo mid shucuubta ku dhex jira, weliba dowladda Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya oo annagana saameyn nagu yeelan jiray haddii aanu nahay Somaliland ama markii Soomaaliya la ahaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladihii hore ka horreeyey dowladda maanta waddankan ka talisa. Waxay qowmiyadaha Etoobiya isugu hayn jireen xoog iyo cadaadis iyo dhibaato, laakiin maanta waxaa muuqata maamulka iyo hoggaanka sare ee dalka Etoobiya inuu qowmiyadaha faraha badan le Etoobiya ku walaaleeyey oo uu ku qanciyey oo ay isku jecel yihiin oo ay ku wada jiraan isqancin, cadaalad iyo distoor qiimo leh oo ay u dhigeen. Waa arrin runtii aada loo jeclaysto, waa arrinta keentay inaynu maanta dooggan dushiisa iyo roogagan ku wada sheekaysanayno. Waa arrinta keentay dhulka Soomaalida Etoobiya horumarka ballaadhana ka socda. Waa arrinta keentay nabadda ballaadhan.
Waa arrinta keentay inaynu maanta lafteennu innagu inaynu isu soo dhowaano oo aynu gacmaha isqabsanno oo wixii aynu isu ahayn ay caawa noqoto, insha Allahu biidnillaahi kariim. Horeba waynu isu ahayne, inaynu sii anba qaadno oo aynu halkaa ka sii wadno. Halkaa dabadeenna waxaa ka baxaya olol. Ololka waa taqaanaan, waa nabad astaantiisu. Waa ogtihiinoo reer miyi baynu ahaan jiray. Colaaduhu markay dhacaan dabka lama shito, waayo waxaa warbidee lagu soo raacaa baad soconaysaa. Caawa halkaa olol dheer baa ka shidan. Ololkaa micnihiisu waxa weeye nabad iyo wadajir iyo inaynu barwaaqada iyo horumarka ku tallaabsanno. Waxa inoo ballanaa inaan ololkaa nabadda iyo barwaaqadu aanu naga dabin, haddii aynu nahay qowmiyadaha Etoobiya iyo haddaynu nahay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa inaan aada idinka mahadnaqo soo dhoweynta qiimaha badan, dowladdiinna iyo madaxdiinnana aan uga mahadnaqo jidka wanaagsan ee aanu wada qaadanay ee ah in dadkan wixii isu ahaa iyo guud ahaanba haddii dalka Etoobiya aynu nahay iyo Somaliland inaynu noqonno dad walaala ah, oo sidii fanaankii halkan ka hadlay uu yidhi aynu noqonno uliya diirkeed aan weligood isa seegin, xumaanina dhex marin, wanaag mooyaane. Ilaahayna taasaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu wado. Waxaan jeclaa halkan inaan ka sheego dowladda Etoobiya haddaanu nahay dowladda Somaliland waxaanu u aqoonsannahay inay tahay super powerka Geeska Afrika ama Afrikaba. Kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyana waxaanu u aqoonsannahay inay yihiin kililka ugu firfircoon qowmiyadaha Etoobiya ee faraha badan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu insha Allahu ka abaalgudi doonaa soo dhoweyntiina. Waxaanu ku shaqayn doonaa wixii aanu kala seexanay annaga iyo madaxdiinu, oo ah sidii labadan dal iyo labada ummadoodba laysugu soo dhoweyn lahaa oo aan dib u noqonin haddii aan la yidhaahdo, ayaanu hortiina ka ballan qaadaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan idiin soo gudbiyo salaan iyo bogaadin qiimo leh oo aanu idinka sidno madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa sidaa iyo saaxiibtinimo wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo qadarinta aana sharaftan idinka mahadnaqana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Etoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar si uu uga soo jeediyo hadalladiisa ku saabsan munaasabaddan.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo waftigu hogaaminayo, dhammaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan ee lagu maamusayo waftiga Somaliland ee nala jooga, dhammaan waxaan leeyahay waan idin salaamaya salaantaas oo ah salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddaan kasii gudbo, run ahaantii waxaan dhihi karaa caawa waxay tahay ama ay noo tahay habeen taariikhi ah, waayo xilli Somaliland madaxdeedii ama waftigii Somaliland ka socday arrimihii aan ka wada hadlaynay aan si wanaagsan oo aada u wanaagsan ku dhamaysanay, isla markaana meel isla dhignay. Taana oo ka duulayna xaflad lagu maamuusayo muddadii ay joogeen iyo dhammaan howlaha noo qabsamay in aan halkaas kugu nimaadno, waxaan dhihi karaa waa qodob ama hawl muhiima. Sida uu sheegay wasiirku, waxa weeyaan dadkan waa laba dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland waxay leeyihiin xad dheer, xadkaas oo waxa weeyaan dadka wadadega ay yihiin dad walaalaah marka laga eego dhanka dhaqanka, dhanka diinta iyo dhanka wada dhalashada intaba. Waxaan dhihi karaa waa dad walaala ah Oo waxa weeyaan keliya xadkaas muujinaya labada wadan waxaan ka ahayn wax kale oo u dhexeeya ma jiro. Marka maadaama shacabka labada dhinac ay yihiin dad walaalo ah, madaxda kasoo dhex baxday shacabkuna saasoo kale dad walaalo ay yihiin, waxaa laga maarmaana in mar kasta danta labada dal laga wada shaqeeyo. Waxaan dhihi karaa Somaliland nabadgelyadeedu waa nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya. Nabadgelyada deegaanka Soomaalida Etoobiya, nabadgelyada Etoobiya waa nabadgelyada Somaliland. Marka horumarka Itoobiyana waxaan dhihi karaa waa horumarka Somaliland. Etoobiya oo keliya horumartay, haddayna Somaliland horumarin, horumarkaas waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid dhantaalan. Waxa weeyaan marka hadday horumar noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday xidhiir dadweyne noqoto, intaba waxaan dhihi karaa waa qodobo aan kala maarmi karin oo isku xidhan. Marka sidaa uu wasiirku sheegay, dhankanagana waxaan caddaynaynaa in nabadgelyo hadday noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday arrimaha xadka noqoto iyo hadday dhaqaalaha noqoto, intaba inaan Somaliland ka wada shaqeyno inaan diyaar u nahay ayaan halkan ka caddaynaynaa 100%. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay salaan naga gaadhsiiya, madaxdeeda salaan naga gaadhsiiya. Waxa weeyaan mar kastana dee waa dad isku baahan oo aan kala maarmaynin oo isku habeen iyo maalinba maxaan ku rahaa isku xidhan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inta haddaan ka gudbo, kolley wasiirku si fiican buu u kaftamay arrintanna, arrin fiican buu ka hadlayo tan aabba ah. Dad badan horta caawa waad u caddaysay, adig keliya mee dad badan baa ku wareersanaa arrintan aabbada. Saad sheegtay waxay ixtiraam weeyaan, qofka markii la ixtiraamayo ayaa maxaan ku rahay ninba ninka waxa markaa ka masuul ama uu masuul ka yahay inuu aabba ku yidhaaho oo ka dhigan tahay yes sir ama maxaan ku rahaa mudane oo kale, yani qofka ixtiraamayso weeyaan. Laakiin intii hore, sanadadii hore, dad badan oo deegaanka ku dhashay laftiisa way ku wareersanaayeenoo aabbada maxaan ku rahay waxay ahayd arrin lagu wareeray, laakiin si fiican bu maxaan ku rahaa aad u fasirtay oo aada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay runtii 100% baan ku faraxsanahay imaantikiina, waayo cadow badan baa jira, dhib badan baa jira, nabadiid baa jira, horumar diid baa jira, Al-Shabaab iyo waxaa jira argagixiso. Intaa waxaan dhihi karaa caawa meel kastay joogaan, hadday yihiin cadowga Somaliland iyo hadday yihiin kan waxa weeyaan dalka Etoobiya, intaba waxaan leeyahay dhibaatay ku tahay. Waxa weeyaan waxaan caddaynaynaa inaan iska kaashanayno oo cid dhibaato kuwa Somaliland ayaa maxaan ku rahay deegaanka Soomaalida joogin, saasoo kalena cid Etoobiya cadow kuwa inaynan Somaliland ayna joogin. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baan dhadhamiyey laygu dhegay qalbiga ka xidhaatay iyo boqorkiyo dhaclada madhigoleelowga idilay. Waxyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baan dhadhamiyey laygu dhegay qalbiga ka xidhaatay iyo boqorkiyo dhaclada ka dhowraa jacaylka roygu dhulaa. Dhalaalka kama dhargood gobeeyey markaan ku dhugtaandhaygago. Dhalaalka kama dhargood gobeeyey markaan lowga idilay. Yardhuuboy dharaartaynu kulanay baan dhadhamiyey laygu dhegay qalbiga.
Somaliland, dabubtaydu waa fariin markaan idin dalacdeen dareenkaygii cabiray inta horumarayba tihiin. Waxay duniduna og tahay inaad isku duubni iyo degani iyo nabad hesheen. Waxay duniduna og tahay inaad isku duubni iyo degani iyo nabad hesheen. Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada. Somaliland, dabubtaydu waa fariin wixii kala daadin iyo dagaal iyo keeni xumo dalkeena inuga jira. Somaliland, dabubtaydu waa fariin wixii kala daadin iyo dagaal iyo keeni xumo dalkeena inuga jira. Dayaxa angaadhno daruuraha sare degne, dadaalka halka ka wada. Dayaxa angaadhno daruuraha sare degne, dadaalka halka ka wada. Adeeho Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada. Adeeho Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada.
Weriye ahaa 25 sano ahayd iyo intii aan dowladda ka tirsanaaba inuu ahaa shirkii ugu qiimaha badnaa runtii aan galo oo aan goobjoog ka ahaado, marka loo eego wixii ka soo dhashay ee ah walaalnimada, isku caloolxirnaanta iyo maaragtay iskaashigii aynu bilownay maanta unugiisa, iyadoo hore u jiray laakiin maanta la adkeeyey ayaan maaragtay maanta soo dhignay. Runtii wuxuu ahaa safar qiimo badan oo midho wanaagsan dhalay oo ay dadka shacabka labada maaragtay shucuubba ay ku faraxsan yihiin. Taasina annagaan kula faraxsan haddaan mas'uuliyiintii loo igmaday nahay labada qayboodba. Waxaan kusoo dhaweynayaa wafdiga iyo qolyaha xukuumadda maaragtay dowlad deegaanka ee nala socotaba Wajaale oo maanta aynu hadda dhinaca Itoobiya weli joogno. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaaladiin, waa dalkeeni. Dhinaca xadhigaasi inama kala qaybin karo, qalbigeena isku mid ah, laakiin waxay keliyan ku kala duwanahay waa xadhiggaa iyo dowladnimada, laakiin quluubteeni iyo dhalashadeenu waa isku mid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaaran uga soo jeediyo hoggaanka ama madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaa ay nagala socdaan dhowr wasiir, wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii qurba joogga iyo madax kale. Runtii waxaanu muddo ku maqnayn dowladda Itoobiya iyo kililka intaba. Waxaanu kala kulannay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan, hadday tahay madaxweyne, dowladda iyo shacabba. Waxaana runtii aanu jeclayno aad iyo aad uga mahadnaqno sida quruxda badan ee lanoogu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo runtii uu safarkan ahaa safar taariikhi ah oo runtii dib u curasho ah, oo ah sidii labada dal iyo labada ummadood iyo labada dowladood wax u wada qabsan lahaa mustaqbalka dhow iyo ka fogba, sidii looba walaaloobi lahaa, sidii cadowga labada dal ay gees uga soo wada jeesan lahaan dhinac walba ha ahaato. Wixii maanta laga bilaabo in si toosa loo wada shaqeeyo, bulshadu isu furaato, ganacsigu isu furaado, nabadgelyada la wada ilaaliyo. Runtii waxa weeyaan arrimo aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Kore, wasiirka arrimaha bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan maanta joognaa runtii goobtii ugu dambeysay ee kusoo gebagabeynay, maxaan ku ama soo gebagabeyn doono insha Allah socdaalkii ama hawlihii shaqo ee ay nagu joogeen wafdiga ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warcadde. Socdaalkaas oo maxaan ku runtii kusoo qabsoomeen shaqooyin fara badan oo muhiima oo dan u ah labada dal, ama maxaan ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo lagu soo dhamaystiray heshiis ballaaran oo lagu soo maxaan ku leeyahay kala saxiixday maxaan ku leeyahay deegaanka gudihiisa. Heshiiskaasoo meelo fara badan ka tarjumayey, horena runtii loo soo sharaxay, markaan jeclaan sii sharaxo, laakiin dan badan u ah labada bulsho iyo labada dowlad labadaba, hadday tahay dhinaca isu socodka, hadday tahay dhinaca ganacsiga iyo hadday tahay dhinaca ammaanka ugu muhiimsanba. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon ku faraxsannahay inuu si nabadgelya oo wanaagsan oo maxaan ku leeyahay farxad leh uu noogu soo gabagaboobay socdaalkaas, soona gaarsiinay maanta maxaan ku leeyahay wafdigii halkii ugu dambeysay ee maxaan ku leeyahay Wajaale. Iyaguna insha Allah iminka ay geli doonaan deegaankooda iyo dalkooda ay geli doonaan. Aad iyo aad ugu faraxsannahay joogitaankooda intay jirna joogeen iyo si ay uga qayb qaateen, diyaarna ugu ahaayeen ugana go'onayd runtii inay mataqaanaa howlahaasi sida uu tahay ka go'naanshada u fuliyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan nabadgelyo dhammaantiinba kulligiinba.
Waa dhinaca filim qaadista Cawil Cabdi Kaahin, farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi, iyo anigoo ah Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo idin leh nabadgelyo.
Dadyow Somaliland, dadubtaydu waa fariin markaan idin dalacdeen, dareenkaygii cabiray, inta horumaray baad tihiin. Waxay duniduna og tahay inaad isku duubni iyo degani iyo nabad hesheen. Waxay duniduna og tahay inaad isku duubni iyo degani iyo nabad hesheen. Dadyow Somaliland, Somaliland, dalkiiniyo waan dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku dirsanee, dadaalka halka ka wada.